Magaalada Beledweyne ayaan ku bilaabi doonaa warkeena subaxnimo. Saaki waxay martigelin doontaa laba kursi oo mid uu yahay kan ugu adag marka loo eego doorashadiisa, taasoo sababtay xitaa in doorashadiisa shalay la rabay in la qabto ay dib u dhacday. Xalay ilaa shalay ayaa la filayay magaalada Beledweyne inay ka qabsoonto doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka, oo mid ka mid ay u tartamaya ilaa 8 xubnood oo marka lagu daro musharaxa ama xildhibaankii ku fadhiya kursigaas Cabdulaahi Goodax Barre wadarta ka dhigaya 9 xubnood. Waxayse guddiga doorashadu ay sheegeen in maanta oo Arbaco ah doorashadu ay dhici doonto. Guddiga doorashada ee Hirshabelle ayaa soo saaray dalabka ugu dambeeya la xiriira labadani kursi, iyadoo uu sheegay in caqabad shalay qabsatay awgeeda sabab ka dhigtay in dib loo dhigo kuraasta. Guddiga ayaa sheegay in doorashada labadani kursi ay u baaqatay duruufo jira awgeeda oo aan la faahfaahin. Waxayse sheegeen in maanta Arbaco ah doorashada waqti hore ay ka qabsoomi doonto magaalada Beledweyne. Guddiga doorashada Hirshabelle wuxuu ogeysiinayaa bulshada iyo musharaxiinta u taagan kuraasta kala Hob 63 iyo Hob 11 in doorashadooda maanta waqti hore ay dhici doonto. Sidaa darteedna maanta Arbacaha 23-ka Diseembar 6da subaxnimo ayay guddigu dalbadeen in ay hoolka xaadir ku noqdaan ergada iyo musharaxiinta ka qaybgelaysa doorashada. Ergada iyo musharaxiinta ayaa la faray in dhammaantoodba ay soo diyaariyaan saacad ka hor waqtiga ay bilaaban lahayd doorashada. Kursiga Hob 63 uu ku fadhiyo Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ah kan ugu adag marka loo eego tartankiisa, waxaana uu ku tartamaya halkaasi kursi 9 qof, waana kursi furan iyadoo uu ku jiro dadka tartamaya nin la dhashay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, kaasoo qeybka shakhsiyaadka Villa Soomaaliya la sheegay in si weyn ay gadaal ka taageerayso oo kursiga.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lan reegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimayo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga.